Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wcala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcal xasna idaa shita sahla. Rabbi yasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waxay inoogu joogtay maalintii hore magaaladii muddada dheer nimankaa ka adkaysatay xeebta Lubnaan ku taallay, Tripoli la odhanayay ama Tarabulus. Dee carabigana Tarabulus unbaa loo akhriyaa ama loo qoraa, afafkan kale oo keenu ka mid yahayna Tripoli, sida ta Libiya oo kale. Marka Carabtu had iyo jeer markay sheegayaan labadaa magaalo, Tarabulus algharbi iyo Tarabulus alsharqi bay kala yidhaahdaan. Marka gharbi hadday yidhahdaan Libiya sheegayaan, sharqi hadday yidhahdaan ta Lubnaan bay sheegayaan. Ina labadii magaala isku magaca, laakiin laba meeloodoo kala fog bay ku yaalaan. Magaaladaasoo muddo 8 sano adkaysatay oo Raymoonkii ku ilka beelay ee ku cidiya beelay ee ku tima beelay uu ku geeriyooday meeshaas, ciddii isagu ku wareejiyey xataa ay kari weyday. Inankiisii markuu yimid kadib ayay noqotay in heshiis lagu qaato weliba magaaladii. Heshiiskiina suu soo dhacay waan aragnay in dhib fara badan dadkii magaalada deganaa loo geystay, laakiin ciidankii 8da sano dagaalamaya aan waxba la yeelin. Ilaa hadda dee taariikhda Shiicada iyo Salafiyiinta markaynu akhrino, waxaynu ku arkaynaa uun mar walba oo heshiis la gaadho inaan wax dhibaato ah loo geysanaynin ciidankii Shiicada aan loo geysanayn. Weli dee iyagoo iyagu meel qabsaday mabaynaan aragba ciidamada dowladda Cubeydiinta ka socday iyagoo meel qabsaday, in iyaga meel laga qabsada mooyaane dhowr iyo tobankaa sano. Mar haddii magaaladaas adkayd ama xoogga badnayd sidaa ay noqotay, waxay noqdeen magaalooyinkii kale ee Shaam la odhanaya, xeebta Shaam ku yaalay, niyad jabka ku dhacay dadkii muslimiinta ahaa iyo dhibaatada soo gaadhay awgeed inay mid mid usoo hoobtaan oo ay magaalooyinka gacanta loogu dhigo. Matalan magaalooyinka Banyaas iyo Jabala waxaa qabsaday Tankarti baa qabsaday oo ninkii Andakiya haystay ahaa. Bayruut buu haddana qabsaday. Wataan nidhi Bayruut waagaa way dee magaaladan weyne quruxda badan leh hadda jirta maahayna, waxay ahayd magaalo ka yar bay ahayd oo waxaa ka muhiimsanaa kuwaa hore, Tripoli iyo Sayda iyo kuwaasaa magaalooyin muhiima ah. Bayruut waxaa qabsaday marka Baldaweyn, boqorkii Qudus baa qabsaday. 4 bilood buuna go'doomiyey, iyadana ay go'doonsanayd. Bartaram binu Raymond baana kaalmaynayay. Marka bishii May 1110-kii ayay gacanta u gashay. Muslimiintii Bayruut ku nooleydna si xun baa loo laayay markii magaaladii gacanta lagu dhigo la qabsaday. Kadib waxaa la qabsaday magaalada Sayda ama Taayir, iyadna koonfurta Lubnaan bay hadda ku taallaa. Baldaweyn baa taana qaatay, iyada iyo Bayruutba. Nin boqortooyadii Qudus waxay noqotay markaa dhul ballaadhan bay noqotay. Marka halka Qudus maanta ku taalla aad kasoo aad waqooyi uga soo kacdo bari, ilaan waqooyi waxaa ka xiga baddii baa ka xigtee, oo ilaa Bayruut, Sayda ilaa Bayruut ay soo gaadha, waxay noqonaysaa dee dhul ballaadhan. Waa waqooyiga Falastiin oo dhan, bartamaha Falastiin oo dhan, ilaa bartamaha Lubnaan bay soo gaadhay. Dowlad weyn bay noqotay markaa. Magaaladan dambe ee Bayruut go'doominteeda waxaa ka qayb qaatay, iyadu xeebna way ku taallaa sidoo kale sida Saydown bay iyadna xeeb ku taallaa, xeebta badda Mediterraneanka. Boqorka Norway baa kala qayb qaatay oo iyo amiir ka mid a amiirada Bunduqiya ama Fence ayaa ku jiray. Sidaasoo kale magaalooyinka waqooyiga Shaam ku yaala, Yaafa ay ugu koonfurayso, waxaa gacanta ku dhigay maaragtay Andakiya. Keliya waxaa soo hadhay magaalooyinka Suur iyo Casqalaan. Dib bay u dhaceen iyagu qabsashadoodu. Casqalaanna xagga koonfureed bay ka xigtaa Qudus. Markaa iyadu weli labadaa magaalo waxay gacanta ugu jiraan maamulkii dowladda Cubeydiyiinta.
Magaalooyinkii xeebta Shaam ku yaalla saasay noqdeen, ama Falastiin ha noqdaan, ama Lubnaan ha noqdaan, ama Suuriya ha noqdaan. Yani xeebtii nimankaas way isku dharareen. Gudaha marka la yimaado, xeebtii laga yimaado, iyaga laftoodu magaalooyinka muslimiinta ku yaalla dhibaatooyin fara badan yaa soo gaadhay. Taankartii oo kale wuxuu sameeyey qalcad la yidhaahdo Athaarib oo galbeedka Xalab ku taalla, waxayna u dhaxaysaa Andakiya waddada iyo waddada Xalab, labadaa magaalo qalcad ku taalla weeye oo maamusho weeye. Qalcaddaas ninka qabsada uunbaa labada magaalana ka talin karaa. Yani wuxuu kaantarooli karaa haddii aanu xataa Xalab qabsanin, safarada Xalab imanayo o dhan waa inay isaga soo maraan, waa inuu isagu ogolaado. Beeralayda tuulooyinkaas iyo degmooyinkaas waqooyi kaga yaalla, galbeedka kaga yaalla, Andakiya kaga yaallay, meeshaas Athaarib baa laga maamulaa. Marka Ridwaan muxuu samayn doonaa tolow? Dee nin liituu kolleyba ahaa, waan ogeyn. Marka uu qabsan kari waayey qalcaddaas, Taankartii uu qabsan kari waayey, laakiin wuxuu ku yidhi Ridwaan bin Tutash: "Waan kaaga tegayaa, 30,000 oo diinaar bixi, waan kuu daynayaa qalcadaas." Isna wuxuu ku yidhi: "May, ma bixinaya lacag, ciidanna uma dirayo, lacagna ma bixinayo." Marka mar haddaad taageero u diri weyda, badanaana meelaha Carabiga xisni lagu magacaabo ama qalca dadka jooga 4000, 5000 hadday ugu bataan kama badnaa. Waa magaalo yar oo kooban, dayr ama laba dayroo waaweyn oo adagoo lagu difaaca leh, badanaana meel waddo ah ama meel isgoys iyay xukumaan. Dhulka noocaas oo kale ah ee qalcadaha ah inta badanna waxaa degan waa ciidan ilaala ah unbaa degan. Marka haddii ciidankii wax uga iman waayaan dibadda, waxay iska noqonaysaa in moogtahay laga dhinac walba laga go'doomiyo. Aakhirkii Taankartii wuu qabsaday Athaarib, gacantuu ku dhigay 504-tii hijrada. Waxaana ay Salabiyiintu halkaa ku dileen 2000 oo nin oo dadkii muslimiinta ahaa oo ku jiray dadkii meesha ilaalinayay ka mid ahaa. Qaybtii kalena way qafaashteen, sida Ibnu Athiir Alkamil fi taarikh uu kusoo wariyey. Mushkilada weyne laakiin waxa weeye qabsashada Athaarib wuxuu Xalab ka dhigay had iyo jeer meel la soo weerari karo ama la dhibaatayn karo ayuu Xalab ka dhigay, ilaa ay gaadhay in dadkii Xalab ku hareeraysnaa markay cabsi fara badan ka qaadeen ciidankaa meesha degan, hanjabaadda ay ku hayaan iyo baadda ay goor walba ka qaadayaan iyo dhibaatada ay u geysanayaan iyo xoolahoogay marka qaataan iyo gabdhahoogay marka afduubaanba, inay dadkii beeralayda ahaa iyo kuwii ganacsatada ahaa ee Xalab ku hareeraysna, gaar ahaan dhinaca galbeed ka xigay, ay iskaga guuraan, ay dhulkaa iskaga qaxaan, badankooduna ay tagaan Baqdaad. Micnihii magaaladii waa u adkaysan waayeen inay Xalab tagaanna, waxay diidayaan dee ninkan isaguba dee ka celin waaya waxba inaanu maaragtay wax badan u samaynaynin. Wuxuu ku sii daray Taankarti markaa inuu mar walba magaaladii Xalab cunaqabatayn inuu ugu hanjabo ama inuu soo galayo inuu ku hanjabo, taasina ay keentay markaa inuu ninkii la odhan jiray Ridwaan bixiyo mar walba 30,000 oo diinaar. 30-kii uu diiday maalintii hore Athaarib lasoo doonanay uu soo galayay inuu bixiyo, ila waan kuu daynay, intaa bixi buu ku yidhi. Isagoo imika haysta meeshii ayuu haddana 30-kiina bixiyaa, wuu ku khasbanaaday. Waxaa kaluu qabsaday Taankarti marka qalcad kaloo la yidhaahdo Zardana la yidhaahdo oo taa ku dhoweyd ayuu iyadana gacanta ku dhigay. Dhammaan wixii maxaabiist Salabiyiin ahayd ama Arman ahayd oo gudaha halkaa ku jirayna, wuxuu gaar ahaan ku jiray xabsiyada magaalada Xalab ku jiray, ayuu yidhi: "Waa inaad sii daysaa. Inaad sii dayn weydo waxay noqonaysaa inaad magaalada kugu soo galay noqonaysaa." Marka waxay noqotay inuu xabsiga ka sii daayo wixii dadka Salabiyiin ama Arman ahaa ku xidhnaay oo dhan. Marka xaaladii Xalab waxay noqotay meel sii liidata, marba marka sii dambaysa sii liidata ayay noqotay.
Sidaasoo kale waxa ku dhacday Xalab sidaa qabsatay oo kale, waxay qabsatay iyaduna nin la yidhahdo Suldaan binu Munqid oo Carab isagu. Markaa ninkani oo meel Shiisar la yidhahdo, magaalo Shiisar la yidhaahdo, mararka qaarkood qalcad bay ku sheegaan, laakiin qalcad weynaatay un bay ahayd, korodhay bay ahayd, inuu isna Taankarti siiyo baadinu siiyo, haddii kale waa laga Shiisar waa laga qaadanaya. Marka ninkii Taankarta soo maartay hanti badan buu urursaday, Xalabna uu ka qaadaa, Shiisarna uu ka qaadaa, waa kaas. Saasoo kale ayuu magaalada Xamaah la yidhaahdo, bartamaha Suuriya ku taalla, amiirkeeda oo Cali Kurdi la yidhaahdo isna uu yidhi uu ogolaaday Taankarta inuu siiyo lacag, inuu siiyo isaguna baad inuu bixiyo si loo nabadgeliyo. Taankarti markaa wuxuu noqday gobolka Shaam waqooyigiisa sayidkiisu noqday, cid kula doodaysaa ma jirto. Sida uu Baldaweyn dhinaca koonfureeda Shaam oo ay Falastiin ku jirto uu u noqday, kan isaga Falastiin kuma jirto, waa dhulka koonfurta Turkiga iyo waqooyiga Suuriya weeyaan. Taariikhda hadda markaynu isdul taagno iyo waaqica lagu nool yahay imikoo kale iyo taariikhdaas oo dhacday haddaynu isla eegno oon isla fiirino, 13-kaa sannadood ee nimankan Salabiyiintii joogeen ama ay qabsadeen dhulka muslimiinta, haddaynu isdul taagno, sawir yaroo kooban ka bixinno, waxay noqonay sidan oo kale inaanu akhrino ayay noqon. Kow, 13-kaa sannadood imaaradihii ama dowladihii Salabiyiintu waxay yeesheen qaabkii kama dambaysi ay noqon lahaayeen, oo waxaa samaysmay dowlado nimankii Yurubta Galbeed ka soo duulay ay samaysteen 13-kaa sannadood. Kow, waxaa dhulka Falastiin iyo qaybo Lubnaan ka mida ka samaysmay boqortooyada Qudus la yidhaahdo. Waa qayb Lubnaan ka mida iyo qayb dhulka Falastiin. Maxaa Casqalaan iyo unbaa ka dhiman, magaalada Casqalaan iyo Gaza, intaa unbaa hadda ka maqan, wax kaloo ka maqan ma jiro. Kolka dee Casqalaan iyo Gaza la yidhaahdo, Casqalaan waxay ku toosan tahay saxaraha Naqab la yidhahdo bay ku toosan tahay, laakiin marka la yidhaahdo Gaza la yidhahdo waa dhul yar. Iminka dhulkan ay Gaza la yidhaahdo ay Israa'iiliyiintuna aadka uga cabsadaan ee 2006-dii, 2004-tii ay isaga baxeen, waa dhul aada u yar. Laakiin marka deegaanada adduunka la tirinayo, meelahaas bani aadamku degan yihiin, waa meesha ugu dad badan. Matalan iminka gobolkeennan Soomaalida haddii aynu nidhaahno kilomitirkiiba imise qof baa degan, halkii kilomitir imise qof baa degan haddaynu nidhaahno, miyiyo magaalaba isku xisaabi, celcelis ahaan waxay noqonaysaa kilomitirkii inay saddex qof kusoo hagaagto. Dee dhulkiinu isku wada bannaan yahayba. Iyaga kilomitirkii 7 ilaa 10 qof baa degan, yani dhul bannaan mama jiraba dee, dhul bannaanba waa in yar. Xaggana Masar baa ka soo xidhay, xaggana Yuhuudi baa ka soo xidhay, khalaas. Marka waa meel yaro dhexda ah unbay ku jiraan. Boqortooyadaas iyadu way samaysantay markaas, oo Baldaweyna uu hadda boqor u yahay. Odaygii hore waagii hore aan ka soo sheekeynay isagu waa kii geeriyooday. Magaala madaxdeeduna waa Qudus, oo magaaladii barakaysnayd ah. Laba, imaarada labaad ee Salabiyiinta samaysantay waxa weeyaan imaarada Tripoli, oo iyadu dhowaan samaysantay, way cusub tahay. 503-dii hijrada ama 1109-kii miilaadiga. Bertrand binu Raymond baana madax imaaradaas u ah. Bilowgii hore way kala qaybsanayd oo Tripoli iyo Jubayl Bertrand baa haystay, Caraqa iyo Darduusna William Gordon baa haystay. William Gordon markii la dilay, waxaa lagu dilay duruuf aan la garanaynin, sida maaragtay Buugga ninka la yidhaha Albert page-ka 696 uu ku warinayo, laguma garanayo waxa lagu dilay. Marka waa laga yaabaa shirqoolada qasriyada dhexdeeda ama siyaasadda dhexdeeda inay ka adeegtay, oo dee kan yare maaragtay aabihii dhulka uu sii joogi jiray ee imaarada raadin jiray inuu odaygan isdhaafiyo inuu damcay. Marka markuu ogaaday in cid dhaxlaysa ayana hadda meelahan hore u joogin, waa la isdhaafinaya. Sidaan sheegayna, sun baa la adeegsanay, waxbaa faras buu ka dhacaa la odhanay, waan ugaarsi tagaynaa kale inta la yidhahdo leeb ogaan loogu dhufan, markaas waxa la odhanay faras buu ka dhacay baa la odhanay. Dadku marka meydkiisa la aasayna waa meesha dhaawaca waa la qarinay, meesha uu de wax kaga dhaceen waa la qarinay si aan loo arag. Ninka soo kan maaha leeb ku dhacay ama waran ku dhacay ama seef ku dhacday baa la odhan sooma. Ama dagaal baa si kediis qolada muslimiinta uma meel kediisa nagaga soo baxdayoo annaguna iskamaanaan filayninoo saasay wax ugu dhaceen baa la odhan. Iyagoo iyagu dilay bay ka dhigayna maaragtay cidda cadowgoodii ay dishay. Kolkaa isagaa isku darsaday. Imaarada saddexaad waa Andakiya oo xilligii Qudus ee ka horba samaysantay iyadu. Taankarti baana haysta, koonfur bayna usoo faaftay ilaa Banyaas oo Suuriya ayay soo gaadhay, waqooyina gobolka Qaliiqiya oo koonfurta Turkiga ah. Andakiya lafteeda ilaa Turkiga iminka hadda ka tirsan. Barina waxay gaadhay agagaarka Xalab, magaaladii weyneeda Xalab agagaarkeeda, dhulkii beeraheeda ahaa magaalada Xalab ayay gaadhay. Ciidanka ugu badani imaaradani waa Normandiyiin Itaaliya ka yimid wey, Talyaaniga ka yimid. Imaarada afraad waa Roha oo tii ugu hor samaysantay oo hadda uu Baldaweyn Dibruj nin la yidhaha uu haysto. Dhulka koonfurta Turkiga iyo waqooyiga Suuriya, webiga Furaatna uu maro ayaa haysataa. Magaalooyinka Roha hoos yimaade ugu waaweyn waxaa ka mid ah Samisaad iyo Suruuj iyo Biira. Talibaashar buu ku darsaday hadda oo uu xukumo nin la yidhaha Joselin la yidhahdo uu u dhiibay, oo marka qofka labaad ee imaaradaas. Taas waa qodobka koowaadoo afartaa dowladood ee cuscusub oo aan horey u jirin marka 13 sannadood ka hor la noqdo yaa meesha ka samayso. Qodobka labaad, sida aan soo tilmaannay, Falastiin waa meesha dhibaatada ugu badani ay ku dhacayso, oo dadkii asalka ahaa ee deganaa ee hore u deganaa, ama kiristaan ha noqdaan, ila kiristaankii labay noqonayaan, qolo cusub oo soo duushay oo Yurub ka timiday iyo dad kiristaanoo hore sii deganaa Falastiin iyo muslimiintii Falastiin sii deganaa. Marka dadkan kiristaankii Falastiin sii deganaa iyo muslimiinta degan dhibku sibuu u wada haystaa iyaga, si unbaa loola wada dhaqmaa, waana muwaadiniin darajada labaada. Oo dowladda la yidhaahdo ka samaysantay Falastiin la yidhaahdo waa muwaadiniin darajada labaad, sida maanta Falastiiniyiintu ay u yihiin muwaadiniin darajada labaad, Yuhuudduna ay u yihiin muwaadiniin darajada koowaad ay u yihiin. Haddii qof Yuhuudiya wax la yeelo ama la dhaawaco ama la dilo ama hantidiisa la taabto, cidda lagu eedeeyo iyo qoyskiisa, beerihiisa, guryihiisa, waxaasoo dhan waa lala wareegaya. Haddii tobannaan Falastiiniyiina la dilana, waxar baa wax la yeelay lasoo cidisma weydiin mayso. Waxyaabaha lala yaabay maanta Yuhuuddu samayso waxaa ka mid ah ee dulmiga ah, askartooda waxa lagu soo eedayn, booliskooda ha noqdaan ama militarigooda ha noqdaan, inay dad rayidoo Falastiiniyiina si xaqdarraa u dileen oo aan waxba samaynaynin. Mata hadday mudaharaad iyo dhagaxtuur iyo dilaan, howlgal baa lagu dilay iyaga kuwa la yidhaho laba dee laysma weydiiyaba. Laakiin kan waa iyadoon waxbaba dhibaata jirin buu dad iska laayay. Maxkamad baa la soo taagay, waxaa lagu xukumay hal sheekal. Sheekalku waa lacagta Yuhuudda, waxay u dhigantaa dee waa nus dollar. Dad buu laayay qofkani, xaqdaruuna dadka ku laayay. In la xukumo oo la yidhaahdo waxa lagu xukumay intaasoo sannadood waa la gartay, intaasoo milyan magabaa dadkii loo xukumay in la yidhaahdana waa la gartay, laakiin nus dollar baa qofkiiba loo xukumay, wax macquula may tahay? Waxaad la yaabaysa yani, waxaad la yaabaysa wey.
Oo hadday jirta hadda.
Oo hadda tan sheekalkan ka sheekeynaya waa iminka. Kuwaas waaba laga yaabaaba inayna maxkamado noocaas oo kale iyagu ama dadka sidaa kolkay u dilaan dee in si kale loo xisaabinaya way dhici kartaa. Waa maanta tanaan sheegayna.
Saasay marka noqotay. Qodobka saddexaad ee aan inuu u fiirsano ah oo ah khaladaadka ay sameeyeen dadkii muslimiinta ahaa ee la joogay ama la noolaa xilligii salabiyiinta la noolaa, khaladaadka ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa inay magaalada Tripoli oo go'doonsan muddo 8 sannadooda iska daawanayeen ama 7 sannadooda oo aan waxba kaalmo loo fidinaynin. Yani waa ceeb inteeda la eg dadkii waqtigaa joogay ay sameeyeen, da ay leeyihiin. Marka bal xadiiska rasuulka u fiirso: ina arajula layatakallamu bilkalimati laa yaraa fiiha ba'san yahwi biha 70 khariifan fi nnaar. Xadiis Tirmidi uu ku warinaya kitaabu zuhdi, Ibnu Maaja iyo Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyana sidoo kale ay warinayaan. Muxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Qofku wuxuu ku hadli hadal uuna wax weynba u arkaynin. Waa hadal hadda, maaha ficil, waa hadal. Hadal buu ku hadli uuna wax weyn u arkaynin. Hadalkaa uuna wax weyn u arkaynin iyuu 70 dayrood sabab u noqonaya inuu naarta kusii hoobto. Macnahu 70 sannadoodun. Dayrtu maxay ku dhex jirtaa? Sanad, soo maa? Sanad bay ku dhex jirtaa. 70 sannadood inuu naarta hoos ugu sii socdo hadalkaas ayay noqonaysaa. Dee ficil hadda ka warran, ficil xun haddaad samaysana ka warran. Waa hadal uuna wax qiimaa qofkani ka soo qaadayn, un islahayn dhibaatuu leeyahay hadalkaas ama wax mushkiladuu leeyahay aanu lahayn. Ficil bal ka warran, inaad iska daawato dad muslimiin oo la go'doomiyaad iska daawato, maaragta macnaha la go'doomiyaa tidhaahdo, haddaad wax kale kari weyda u ducee, Ilaahu u gargaar masaakiintaas, intaa inaad tidhaahdo. Afar, waxaan aragnay mawaaqif aada u fool xunxun oo madaxdii muslimiinta xilligaa, sida Ridwaan oo kale ama Jaaweli oo kale, kii la keeni jiray baa magaaladii Muuse la keeni jiray, markii dambe Mawduudi looga qaadayay, inay iskaashi buuxa iyo wada shaqayn la yeelanayeen ciidamadii salabiyiinta la yeelanayeen, iyaga oo taas u malaynaya inay xoojin doonto kursigooda iyo maaragtay jagadooda inay adkaynayso. So wax maanta jira oo kale maaha dunida Islaamka, wax ka jira oo kale maaha yaa in madaxdu u kala maaragtay si uu kursigiisa usii fadhiyo cidda kale inuu la heshiiyo. Kuwaas masaakiinteenna noocaas oo kale ah, Ridwaan iyo Jaawali iyo noocaas lamidkii, man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiican, aayadda mayna akhrin baan umalayn, ama hadday akhriyana mayna fahmin. Qofkii wanaag raba, sharaf raba, Ilaahay baa sharaf haya. Waana in wax ku qaataan bay ahayd, wax ku qaadasho inay sameeyaan bay ahayd. Waxyaabaha noocaas oo kalena wax soo noqnoqda taariikhda oo maantana jira, waagaana jira bay ahayd. Qodobka shanaad oo kale, taariikhda maxaa laga baran karaa dhacdooyinkaas ka mid ahaa? Sawirkaa foosha xun ee madaxda reer Shaam ay sameeyeen xilligaa dhibaatada badnaa, waxaa laga yaabaa inaynu isweydiinno: culimmadii aaway? Halkay joogeen? Dadku culimo miyayna lahayn? Haddii dadkii madaxda ahaa ay sida noqdeen, waxgaradka dadkii la odhanaya aqoonta lahaa xaggay joogeen iyagu? Maxay uga hadli waayeen? Maxay dadka u tusaalayn waayeen? Maxay u odhan waayeen, war waxaan wax loo dulqaadan kara maaha, dhibkan jira, ummadeennu ha isku tashato, ha isku tagto? Horta dadkan culimada ahaa ee gobolka joogi lahaa waxaa meesha ka saaray oo wax ka qaxa iyo wax la dilay iyo wax xabsi ku jira ka dhigay nidaamkii shiicada ee dowladda Cubeydiyiinta meesha maamulaya baa ka dhigay. Marka dad culimo hagaagsani meesha ma joogaan. Hadday qof culimo hagaagsan uu joogana, xabsi buu ku jiraa. Kuwii waxa bedelay markaa Tutash iyo Ridwaan iyo Daqaaq baa bedelay. Iyaguna uma dhaamin markaa nidaamkii Cubeydiga ahaa, uma ayna dhaamin. Waxaa sidoo kale meesha ka soo baxay qoladii baadiniyada la odhan jiray, xashaashiyiinta la odhan jiray ama xashaashiyiinta la odhan jiray, Sameeyeen waa iyaguna meesha degan oo adeegsanaya, maxaanku idhaahdaa, dilal qorshaysan iyo wax lamida adeegsanaya. Inta badanna dadka ay beegsanayaan waa culimada iyo madaxda, wixii waxgarada ayay beegsanayaan iyagu. Marka yani meeshaas dad hagaagsan oo toosani ma joogaan bay ka dhigan tahay oo wax sheegi kara. Hadda waxaynu soo aragnay xaakimka Dimashq yimiday oo nin amiirada tababari jira, Daqdakiin la yidhaahdo, waa nin wanaagsan, laakiin keligii baddaas muxuu ka qaban karaa haddii aanu taageero meelo kale ka helin? Waa qof wanaagsan keligii weli. Marka kaasaan baan weli haynaa. Marka culimmadii waagaa joogtay dee waxay noqdeen uun sida uu Ibnu Qalansi ku warinayo daylu taariikh Dimashq ku warinayo: wadaaqat suduur alculamaa wa arbaabu diin wa ahlu sunna walam yatajaasaruu cala alkalaami khawfan min asrihim wa qatlihim. Culimmadii dadkii la odhan jiray buuri xilligaa wakhtigaas laabta cidhiidhiyoontay, waxba way sheegi kari waayeen culimmadii ahlu sunnuhu. Marka hadalku waxay noqotay buuri inuu ku noqdo, waxay ka baqeen buuri in la xidho oo la qafaasho ama in la dilo, saasuu noqday. Marka haddii qofkii caalimka ah oo aamusana, saasay ku noqonaysaa, moogtahay, inaan cid dhibaatadii ka hadasha loo arag. Waxaa kaloon arkaynaa in culimmada iyo dadka xukaamta ee waqtigaa joogay inaynaan xataa dadka hadday sidaa noqdeen iyagu shacabka mas-uuliyadda maxaynu uga mas-uuliyad mayna lahayn iyaga shacabka laftu wayna odhan karin dadka shacabka mayna ka soo bixi karin dad tilmaami karo, odhan karo war dhibkan ina haysta si uun aanu ka yeelo oo dhan aynu iskaga leexino. Wax waa shacab dhan baa ilaan dhulka degan, shacabka Shaam deganaa, Xalab, Dimashq, Xamaa, Ximis, Bayruut, Sayida, magaalooyinkaasoo dhan deganaa. Dee dabcan shacabka cadaadis baa haysta. Shacabku Ridwaan oo kale xukumo ama Daqaaq oo kale uu xukumo oo aan u danaynaynin waa walaasha, waa hawiyada, waa ina adeerta, cidnaba aan u danaynaynin, dadkii waxay noqonaysaa inay musiiba ku habsatay bay noqonayaan. Marka waxaa kaloo mowqifka ay tahay inaynu aada u eegno dowladda Cubaydiyiinta ama Faadimiyiinta la odhan jiray oo iyadu danihii muslimiintoo dhanba iibisay. Ilaa in dhulka aad adigu xukunto, ay dowladdu xukunto, waa inay si ay ku difaacan kartaba dhulkeeda difaacataa oy shacabkeeda ilaalisaa. Laakiin nimankaas taariikhdooda sidaynu ku arkayno, Falastiin oo dhan faraha ka qaadeen. Hal mar bay wax isku dayeen, meesha Ramlo la odhan jiray waa tii lagu jebiyey. Mar labaad waxba iskumayna soo dayin. Xataa iska daa inay soo gurmadaane, dadka magaalooyinka deganaa ee iyagu isku dayay inay iska celiyaan cadowgaas bay kaalmo u fidin waayeen, ay isku madhabta ahaayeen xataa. Marka iyagu waxaad moodaa inayna danba ayna ka lahayn, ayna iskuba dhibayninba. Marka nimankaas waa niman taariikhda meel madow kaga jira wey. Mugdigaas aynu arkayno iyo dhulkii muslimiinta saas loo qabsaday, haddana nuur ma la'ayn, dhulku iftiin baa jira. Iftiinka waxaynu soo sheegnay Saqmaan binu Artaq oo kale xaaladiisi Baliiq jihaadkii uu ka sameeyey, amiirka cusubee maxaanku idhaahdaa Daqdakiin Dimishq ka soo baxay, iyo ugu dambayn ninkii Mawduudiya isaguna maaragtay aan dhowaan hadalkiisa soo qaadi doono. Daqdakiin oo kale waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah in nimankan Ismaaciiliyiinta la yidhaahdo ama qoladaas aynu ku sheegayna, Xashaashiinta aan ku sheegayna, Banyaas qalcad ku taalla, qalcada Banyaas ay xarun ka dhigteen, isna uu iska dhaafi jiray, markaa uu iska dayn jiray. Marka ma heshiis baa ka dhexeeyey isaga iyo iyaga?
Ma cabsiba isaga ka haysay oo nimankan adoo hadhow masaajid ku tukanaya ama gurigaa ku jiray sidoodii midi kuula soo galayaan sumaysan buu islahaa? Yani waa waxyaabaha lagu dhaliili karo. Daqdakiin markii uu geeriyoonayana wuxuu u dardaarmay inankiisii oo la yidhahdo Buuri, Buuri, Boori, Buuri, labada mid loo akhriyay. Buuri baan u akhriyayna marka buurigii dee la cabayo kale marka u egaado hadduu doono. Yani qofku dee wuu fiicnaan karaa, laakiin dhaliil buu yeelanaya. Dhaliishiisa intaas ayay laga dhigayay, walow aynu markii hore soo aragnay, aan u malaynaya inaynu soo aragnay mise way soo socotaa baan u malaynayaae, magaalooyin kaalmo u baahday inuu kaalmo siiyey isagoo aan lacagna weydiisanin, wax kalena aan ka doonin, uu ku yidhi: "War dar Ilahi baan idinku gargaarayo, waxaan idinka celinayo un balaayada idinku xogroon idinku soo duusho baan idinka celinayo." Ninku nin fiican buu markaa ahaa dhinacaa markaad ka eegto. Yani xanuunkaas iyo dhibaatadaas ku dhacday midnimadii dadka muslimiinta ku dhacday, kumayaalna guryahoogii la qaatay, kumayaalna la laayay, xukaam saas u liidataana ay dhulkiis ay soo gashay oo ay xukumeen. Waxaa la marayaa un baan odhanaynaa markaas xilli Ilaahay dadka kala saaraya, liyamiiza Allahu alkhabiisa min aayib, ka fiican iyo ka xun baa la kala saaraya. Ka xun marka wejigiisa la arko, ficiladiisii iyo hadalkiisii wixiisa marka la arko, mid fiican oo kalena in meel kale laga soo saaro Ilaahay uu keeno. Sidaasay tahay, waxaa ka soo baxaan nidhi waqooyiga Ciraaq, gaar ahaana magaalada Muusal si gaar ahaaneed, iskudaygii Karbooqa, Jarmukush. Sidoo kale waxaynu arki doonaa Mawduudi binu Tabtakiin iyo rag waaweyn oo kale oo ka dambeeyo, Cimaadudiin iyo Nuuradiin iyo Salaxdiin iyo ka mid yihiin, inay meeshaas ka soo bixi doonaan oo ay halkaa ka iman doonaan. Sababta uga imanayaanna maalintii horena waan sheegna, waxay ahayd culimadaa meeshan ku badnayd, culimo waaweyn baa joogtay, Cadiy binu Musaafir iyo rag aynu tusaale maalinta usoo qaadan. Marka hadda waxaan maanta isdul taagaynaa oon qayb ka qaadanaynaa ninkaa la odhan jiray Mawduudi oo loo dhiibay magaaladii Mosul. Maalintii dhaweydna aan nidhi shakhsiyad islaamiya aqoon leh oo garanaya waxa uu doonayo, cadowgiisa iyo walaaladii kala yaqaana ayuu ahaa. Ila dadkan hore imika kasoo sheekaynayna maba kala garanayaanba yaa cadowgiya yaa saaxiiba, ma kala saar karayaan. Marka shakhsiyadda ugu horraysayn ilaa hadda arkaynaay ee miisaan waxeedu leeyahay ee garanaysa waddada ay marayso Mawduudi inuu yahay baa inoo muuqata. Wuxuuna hadafkiis istraatiijiga ka dhigtay, maaha hadaf taktiiki ah. Taktiiki waa wixii muddo yaroo gaabana. Strategic wuxuu ka dhigtay dagaalkiisu inuu yahay dagaalka Salabiyiinta. Macnii raggan kale oo dhan ee aynu soo aragnay hadday wanaagsan yihiin, xataa ay dagaalamayeen, qaarkood Salabiyiinta la dagaalamayeen, inuu la dagaalamo walaalkii waxba kuma ahayn. Kan marka taas isaga hadafkiisa kuma jirto, inuu qof walaalkii oo isku diin yihiin la dagaalamo meesha isaga Mawduudi uma taalo. Waa in dadka la isku keeno, ku xun iyo ku fiicanba muslimiinta isku yimaadaan, dabadeedna cadowgaas dibadda ka yimid la iska difaaco. Saasuu isagu socdaa. Isagu wuxuu bilaabay markii u horreysay inuu hagaajiyo gurigiisi. Gurigiisi de waa Mosul intaa ay maamusho, halkaa inuu nidaamiyo, fitantii iyo dhibaatadii meesha taalay inuu ka saaro, dadkii inuu walaaleeyo, cadaalad iyo si naxariisa inuu dadkii u xukumo, kadibna ay dadkii magaaladu jeclaadaan ama imaarada magaalada keliya Mosul inaan odhanin, waa dhul badan bay maamushaa oo bartamaha iyo waqooyiga Ciraaq ayay maamushaa. Sidaas markuu u hagaajiyey wuxuu ku dhawaaqay marka inuu jihaad la galayo nimankaas dhulka kusoo duulay. Ciidankiisiina wuu diyaar gareeyey, tababarkooda ha noqoto ama qalabkooda ha noqoto ama waxay u diyaar wuxuu heli karaya isagu markaa wuu diyaariyey. Tallaabada kale ee muhiimka uu qaaday waxay ahayd si uu dadaalkiisaasi uu midhodhal u noqdo, wuxuu isku dayey kooxahan kala tagteganayninba magaalo yar iyo gobol yaroo gooniya maamulo inuu isku keeno ee muslimiinta ah.
Uu yidhaahdo, war meel isugu nimaadna, cadowgaan iska celina, uu yidhaahdo, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay qabsada, waa kala tegina. Dabeedna wixii umaraaha gaarkiisa ahayd oo dhan warqadu u diray, isaga oo ku boorinaya inay midoobaan, cadowgana iska dhiciyaan. Waa tallaabo aad muhiim u ah. Weli tallaabo noocaasoo kale cid qaaday inama soo marin, Mawduudi baa ugu horeeya. Wuxuu ahaa Mawduudi markaa nin weyn oo nool xilli ay nool yihiin dad liitaay. Isagu yani nin, yani maxaa la odhan jiray, qof dee waxa ay dadku dareemayaan wax ka weyn dareemaya ayuu ahaa. Dadkuna ay dad yaroo masaakiin oo ay u wada yihiin, hadafkiisuna waa hadaf sarreeya. Saasuu Mawduudi markaa suldaankiisii la isaga waxa ka sarreeya suldaan waa amiir oo gobol buu xukumaa. Maxamed Saljuuqi uu ku wargeliyey uuna ugu sheegay inay waajib tahay inay umarada meel la isugu keeno si laysaga celiyo cadowga. Marka dee cidda odhan kartaa umaradu hebel ha hoos tagaan waa suldaankaas. Ila isagu hadduu yidhahdo ay hoos yimaada, nin walba waxay odhanayaan imaaradeedu iga qaadanaya iyo isaga muxuu igaga sarreeyaa bay odhanayaan. Laakiin markuu xagga madaxa sare ay ka timaado, suldaankii u sarreeyey dowladda markay ka timaado Bershiya, Iiraan laga soo diro warqadda oo lagu yidhahdo hebel wada hoostaga la yidhaahdo, waxay noqonaysaa in suldaanka in la wada hoostago oo amarka suldaanka la qaado. Kii diidana dee waa laga qaadaya. Suldaanku waa dowladdii ugu sarreysay wey. Saasuu markaas Mawduud wuxuu ku sameeyey isbahaysi islaamiga markii u horreysay oo taariikhda saliibiyiinta la dagaalama. Isagii baana madax uga dhigay suldaanku. Waxaa ku soo biiray oo ka mid noqday maaragtay isbahaysigiisa Ilghazi binu Artaq Maardiin iyo Xisni Kefa oo ninkii Saqmaan la odhan jiray kolkuu ka geeriyooday, waana Saqmaan bin Artaq walaalkii. Saqmaan nin fiican buu hadda, laakiin hadda ma joogo, waa kii dhintaynu sheegi jiray isagoo Tripoli inuu gurmado doonayo. Waxaa kaloo ka mid noqday Saqmaan Alqudbi ku la yidhaahdo. Saqmaan Alartaqanan sheegaynay maaha, waa isku magaca unbaa kulmay, laakiin kan Qudbi baa loogu daraa. Sidoo kale waxaa warqadda amiirkii Akhlaaq iyo Tabriis iyo amiirkii Dimashq oo isaguna dee Daqdakiinkaan marka dhaweed sheegaynay, intoodaas meel baa la isugu keenay. Marka hogaamiyihiinuna waxa weeyaan baa la yidhi Mawduud binu Taktakiin. Saasuu Taktakiin marka wuxuu kusoo dhaqaaqay ciidan xoog le isagoo wata, wuxuuna duulaankiisii horreeya kusoo qaaday imaaradii Ruha ayuu kusoo qaaday. Ila Ruha waa ta u dhow oo isagii Xalab bay udhaxaysaa, xagga maaragtay bari bay ka xigtaa. Imaaraadkan inuu xoreeyuu rabaa isagu. Marka tii ugu horreysay ayuu ciidankii muslimiinta usoo dhaqaaqay siduu xoreyn lahaa bishii Shuwaal 503dii ama 1110kii. Maalmo yar ayay ciidamadii waxay kusoo gaadheen qalcadihii Ruha ay kusoo gaadheen ee ku yaalay dhinaca bari ee webiga Furaad ku yaalay. Waa qalcado adadagna way ahaayeen. Qalcadihii buu markaa go'doomiyey. Qalcadda marka dee xagga ku taalay maxaa Shiisar baynu kolka hore ku magacawnaan malina Shiisar taas weeyo uu ninkii la odhan jiray Jocelyn joogay. Baldaweyn wuxuu dareemay markaa imaaradiisi durbaba inay ku jirto khatar, halis inay ku sugan tahay. Warqad buu u dirsaday boqorkii Baldaweyn ee Qudus, uu leeyahay ii soo gurmo. Warqadda waxaa sii qaaday Jocelyn baa qaaday oo amiirkii Talibaashara, si loo tusiyo Baldaweynka koowaad warqadaas muhiimadda ay leedahay. Dee amiir weyn baa loo soo dhiibay. Wuxuu u geeyey warqaddii markaa isaga oo Baldaweyn Bayruut markaa go'doominaya, oo xilligii markaa Bayruut intuuna qabsanin. Mawduudii marka magaaladii buu 2 bilood, waxaan idhi magaalooyinkaas dee qalcadahooga iyo sida loo dayrarkooda loo adkeyn jiray aad ba u adkeed. 2 bilood buu go'doomiyey. Wuu isku dayey inuu meel un ka galo, laakiin way adkayd, kumana guulaysanin magaalada adkaanteeda inuu meel ka galo. Baldaweyn markay fariintaasi gaadhay, wuxuu soo dhaqaajiyey ciidan fara badan Oo ciidamadii Salabiyiinta Falastiin isna ka soo dhaqaajiyey si uu maaragtay ugu gargaaro ama u difaaco Ruha, uu u difaaco. Isagaana ciidankii soo kaxaysta. Waxaa kusoo darsamay Baltaraan, amiirkii Tripoli, laakiin Taankartii uu diiday isagu oo wuxuu yidhi: "May, aniga way ii dhowdahay meeshaasi oo anigu haddaan tayada ka soo baxo, waxaa laga yaabaa in ciidamadooda intay nimanka muslimiinta kala qaybiyaan ee Antakiya qayb u soo dirsadaan ay iga qabsadaan." Mawduudi markuu ka war helay in ciidankaas xoogga lihi soo socdo, kanna ay go'doomiyeen, wuxuu is yidhi: "Dee waxaad galaysaan dhexda, inaad dhexda gashaanna waxay keeni doontaa halis bay keeni doontaa." Wuxuu is yidhi markaa inay iyagu markaa waddadii de ay ka noqon lahaayeenna laga yaabaa inay kuwaas ka xidhaan. Marka wuxuu door biday inuu ciidankiisii dib uga soo saaro halkaas ilaa magaalada Xaraan oo koonfur ka xigta Roha ka xigtana uu tago, si uu markaa ay ugu dhib yaraato in ciidankan magaalada Roha joogaana ay ka soo baxaan, kaa kalena marka loo sheegay ay halkaa isugu yimaadaanoo meel bannaan laysku helo labada ciidan. Markaa kadib markaa labada ciidan la jebiyo, waxay noqon un dee in Roha loo soo barataman bay noqonaysaa. Kii kor la jebiyo dee khalaas xaggiisa xagga dambe laga soo galo. Qorshahaasuu isagu dejistay. Ciidankii Salabiyiintu waxay xasuusteen meeshii Baliikh la odhan jiray 6 sano ka hor wixii kaga dhacay ninkii Saqmaani ay ku samayn jireen, Saqmaani qoladii colkiisa ay ku samayn jireen. Marka waxay dhahdeen: "Haddaynu meesha Xaraanu tegno, waxa ay noqon doontaa," bay yidhahdeen, "xaaladeennu inay nagu adkaato, yaynaan ka daba tegin," si ay iyagu u soo noqdaan oo ay mar kale u go'doomiyaan. Halkaa Xaraan markuu joogay Mawduudi, waxaa ugu yimid Daqdakiin, amiirkii Dimashqi baa ugu yimid isaguna. Ciidankii muslimiinta marka u batay, ka sii batay, awooddiisu waa sii korodhay. Baldaweyn marka si fiican buu u eegay ciidamadaas tirada badan ee muslimiinta ee meelaha kala duwan la iskaga keenay. Wuxuu yidhi markaa: "Tiradan ciidanka aynu wadanno ilaa Xaraan ma gaari karro. Haddaynu halkaa gaadhnana wadkeennaynu doonanaynaa. Waa in ciidankeenna aynu kordhinnaa si aynu Xaraan u tagnaa." Taankarti ayuu u diray warqad uu leeyahay: "Maanta ciidamadii muslimiintu meel bay isugu yimaadeen, si aynu u kala baxno, adiguna ciidankaaga nagu soo dar." Taankarti de waa kii cabsida ka qabay marka horebe, wuu khasab waxa ku noqotay mar haddii boqorkiisii sida fariintaas kusoo celceliyey inuu ciidan 1500 oo fardoolaya uu diro, isagu weliba hogaaminayo. Kolkay labadii markay soo gaadheen Baldaweyn iyo Taankarti iyo Baldaweynkii kale Roha xukumayey iyo Josaliin, intoodiiba shir bay halkaa ku qabteen. Ta kale wuxuu heshiisiiyey isagiiyo Baldaweyn buu heshiisiiyey. Labada nin laba ninoo colay ahaayeen, kaa Roha xukumiya kan kale, oo wuxuu kale igu soo gurman leeyahay, wuu igu soo daynbo ciidamadiisu, waa ninkaas meeshiisiibuu ka tegay, isaga inuu soo kaalmaysta laga yaabaa buu ka baqaya. Labadoodiibuu horta heshiisiiyey. Dabadeedna markuu labadaa ku heshiisiiyey ayuu wuxuu sameeyey wadahadal. Wuxuu la galay nin la yidhahda Koq Basil oo amiir Armenia ahaa oo meel magaalo Kasyum la yidhaha xukuma ayuu isagana wadahadal la galay. Kiina ciidamadiisiibuu kusoo daray, Salabiyiintu kusoo daray. Ciidankii Salabiyiintu uu kordhay. Mawduudi laakiin nin waxaas ka qarsoon yihiin maaha in Baasiilkaasi kusoo darsamay, in Taankarti kusoo darsamay, inay shirkaa qabteen, wixii o dhan wuu wada ogyahay, wuu la socdaa. Waa nin sheekada si fiican ula socda. Dabeedna raggiisii wuxuu ku yidhi: "Waxaynu samaysaan, aynu Roha ka fogaano oo xagga Xaraan aynu usii soconno, si loo moodo inaynu cabsannay oo meeshaan iskaga tegayno loo moodo. Kadib markaa xagga Talibaashar iyo labadaba inaynu ka durugno. Haddii marka ay dhacdo inay dhibaatayna soo gaadho, Talibaashar baynu xoogga saaraynaa," buu yidhi. "Markaa Talibaashar baynu qabsanaynaa, waynu ka dhiganaynaa," buuhi, "meel aynu isku difaacno."
Talbasarna de waa meelaha ugu muhiimsan ee Ruha leedahay oo Joselin uu xukumo weeye. Baldaweyn laftiisu ciyaarta uu Mawduudi ciyaaraya tu lamidu ciyaaraya isaguna. Waa laba ninoo khatar, labada nin waa laba ninoo isku dhigmaad moodaa xagga maarata qorshayaasha dagaalka. Marka qorshihiibuu isaguna akhriyey sidaa uu u socdo Mawduudi dhinaca u socdo. Meeshan juqraafiyadeeda dhulkana wuu garanayaa, waa kii horey u xukumi jiray Ruhadda. Baldaweynkan imika meesha xukumay markii uu ninkii maxaa Godfrey isaga abtigii ahaa meesha kale markuu xukumi jiray, mise walaalkii ahaa markuu xukumi jiray, waa kii isagu Ruha joogi jiray, xukumi jiray, dhulka uu garanaya. Marka wuxuu ku yidhi ciidankiisa, hadday mar kastay koonfur sii socdaan khatar baynu galaynaa, ka daba tegina hadday xaggaas ka joogaan mooyaane. Baldaweyn sidaa markuu warka sidaa uu ku yidhi ciidankiisii amarkaa siiyey ha ka daba tegina, baa wara waxaa soo gaadhay dowladdii Cubaydiyiintu inay Qudus soo weerarayso oy xagga dhaqdhaqaaqya ka jiraan. Sidoo kale amiirkii Xalabna isna dhaqdhaqaaq buu samaynayaa oo Taankarti buu qalcadihiisii isna doonanayaabaa warkaasaa yimid. Warkaas wuxuu ku noqday dee war aanay ku farxin nimankii Salabiyiinta. Qudus baa lasoo weerarayaa iyo Antakiya qalcadeegii baa lasoo doonanayaa, war meesha hadda loo fadhiyey maaha. Baldaweyn marka raggii wuxuu ku yidhi, waryaada, waxaad iska sii difaaci kartaan iska difaaca, anigu waxaan u degdegayaa boqortooyadii oo halkaasaan difaacaya. Taankartina saasoo kale. Mawduudii dee siduu doonaya baa dhacday, sooma? Ciidanka wuu yaraaday. Markaa ninkii khabiirka ahaa ee weynaana wuu ka tegey. Deg deg bay markaa ciidankii Salabiyiintu meelahooda uga guureen. Mawduudiina markaa wuxuu ogaaday ciidankii Salabiyiintu inuu sii guurayo, sii yaacayo, waqooyi uu sii socdo. Mawduudi marka wuxuu yidhi, waan ka daba tegaynaayoo ciidanka ugu yaraan maanaan xaggiisa dambe gaadhno, waa inaynaan sidaa ku daynin. Sidii bay marka ciidankii ay xagga dambe kaga yimaadeen. Ciidankii Salabiyiinta xaggiisii dambe oo dhan bay baabah ka dhigeen. Fardihii iyo hubkii iyo waxay sahay wateen oo dhan way ka qaateen, raggoodina way laayeen. Laakiin de waa ciidan meelo kale u muuqdaan oo hadda intaysa soo abaabulaan ma odhanayaan war inaga difaac, xaggeenii dambaa laynaga soo galay, ma jirto. Marka dagaal weyn oo lagu kala baxay ma dhicin, laakiin ciidankii Salabiyiinta ahaa waxay noqotay inuu ka wada yimaado bariga Furaad, galbeedka Furaad, webiga xaggiisa dambe oo dhan uu soo guuro, kadibna uu banneeyo wax alla wixii qalcada ay xagga bari ku lahaayeen oo dhan, oo ay ka cabsadaan imaaradii maxaanku idhaahdaa Muusal ay ka cabsadaan. Arrintaasi marka waxay keentay in ay kor u qaaddo niyaddii dadka muslimiinta ahaa, ay kor u qaaddo calankii jihaadka fii sabiilillahina uu kor u kaco. Laba, waxa ay kale noqotay markii koowaad ama markii uu ugu muhiimsanaydee koowaad ee ciidan muslimiinoo macnale isku yimaadaan, gaar ahaan Daqdakiin oo amiirkii Dimashiq oo ciidan xoog leh iyo Muusal ay isku yimaadaan, ay ka wada qayb galaan. Manaa ciidan Dimashiq, Ciraaq iyo Bershiya ka kala yimiday, dhulal kala duwan, ay hal meel ay isugu yimaadaan. Saddex, kiristaankii meesha fog ka soo duulay waxay ogaadeen go'aanka muslimiintu inaanu dhimanin, ummadda muslimiintuna inay nooshahay, inaanay waxba ka qaadi karin, dhul yaray qabsadeen weli inaanay ku faani karin, ay halis ku jiraan inay is ogaadaan baa loo sheegay. Afar, waxay waayeen Salabiyiintii tiro ciidanoo fara badan oo maxaabiis loo qabsaday ciidamadoodii. Waxa kalay waayeen hanti badan oo ay wateen oy isku xoojin lahaayeen, ama farda ha noqdaan ama hub ha noqdaan ama qalab kaleba ha noqdaane, iyo iyagana laga qaatay oo muslimiintii qaatay. Shan, oo qodobka ugu dambeeya, muslimiintu waxay awoodeen qalcado iyo dhufaysyadii bariga Furaad ku yaallay oo dhan inay si dhib yar kula wareegaan, ay qaataan. Keliya waxaa ku hadhay bariga Furaad magaalada Ruha iyo Suruuj. Labadaa magaalo keliya inay ku hadhaan oo qalcadihii iyo tuulooyinkii raacsanaay oo dhan laga qaataana bilaa macni bay labada magaalo noqonayaan. Yaa labada magaalo wax keenay? Aduu Jigjiga miyigeedoo dhan lagaa wada qaato, maxay magaalada kuu qabanay? Magaalo miyigii oo dhan baa lagaa haystaa, tuulooyinkii oo dhan, Qabri Bayax, Lafa Ciise, maxay qaada, tuulooyin maaha de, waa magaalooyin waaweyn bay baada noqdeen. Kuwaasoo dhan baa lagaala yaa loola wareegay. Maxaa Jigjiga markaa keligeed sheegi qabanaysa? Waa saasoo kale Ruha iyo Suruuj ku dhacday. Labada magaalo waxay u baahan yihiin markaa laba magaalo oo ka go'an, isla markaasina ku dhex yaalla dhulkii muslimiinta bartamihiisa ku yaalla ma noqonayaan. Marka berri galbeed baa lagaga iman, bari baa lagaga iman, koonfur ayaan male. Saasuu Mawduudi marka wuxuu u soo celiyey noloshii dadka muslimiinta, iyadoo markaa guusha kala barhka ah ay gaadheen ayuu dib ugu noqday markaa Muusul dib ugu noqday. Halkaasaynu kasii qaadi doonaa berri hadii la yidhahdo. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.